Waxaan leenahay, war arrinkaasi arrin maahee, doorashada madaxtooyada oo muddadeedii ku dhacda ayaa aniga fikirkayga gaar ahaan waddanka iyo dalka mustaqbalkiisa u fiican ee doorashada ha la galo. Madaxweynahana taasaa u sharaf badan baan aaminsanahay.
Madaxweynuhuna doorashan dib u dhigayaa iyo tii madaxweynaha dib ha laygu dhigo ha lai kordhiyo kama hayno weli. Labada doorashaba diyaar baanu hay wuu leeyahay madaxweynuhu inay dhacaan. Labada doorashona sharciga dastuurka qeexayana sanadka 2020-ka labaduba dhacaan, 22-ka dhacaan labada doorashaba.
Waxaan madaxweynaha ka codsananaa, cod dheer kaga codsanaynaa inuu doorashada xusbiyada naga joojiyo, uu doorashada madaxweynaha soo beegan waqtigeegu soo beegan yahay la qabto.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay uu khilaaf adigi ka jiray furashada ururada oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isagu ku dhawaaqay, islamarkaasina ay ka soo horjeesteen xisbiyada mucaaridka ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka soo degay maalmo ka hor iriboodka Cigaal International Airport oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi ayaa ka hadlay furashada ururada, islamarkaasina farta ku fiiqay haddii ururada la furo in wakhtigeeda la qabto madaxtooyada, islamarkaasina haddii la qaban waayo saaco aanay ka ogolaanaynin inuu ku sii fadhiyo kursiga. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa fikrado kala duwan ay ka dhiibteen xaaladaasi adag ee uu ku jiro dalku, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaya markii la furay ururada siyaasadda sanadkii 2011 la furay ee ururo tiro badan la furay, runtii waxaa la sameeyey isbaarooyin isdaba yaalla oo ururadii lagu kala reebay, oo la yidhi qaar waxaad buuxin weydeen shuruuddii gobollada dadkii looga baahnaa, qaarba meel lagu reebay. Runtii waxaan aaminsanahay inaan xisbiga Kulmiye lagu kalsoonaan karin inuu ururada furo, sababtoo ah waxay si xun u maamuleen waagii hore ee markii ururada la furay. Ururo badan oo u qalmayey oo isbahaysi badan oo ay sameeyeen siyaasiyiintii iyo mujaahidiintii qarankan usoo halgamay, sida ururkii Udhis oo kale, sida ururkii Jamhuuriga oo kale oo rag waaweyn ku bahoobeen, iyo ururo badan oo kale ayaa lagu reebay kala shaandhayntii koowaad. Taana aad baan u diidanaynoo de magaranaysaa aan uga soo horjeednay, halka laga soo saaray ururo yaryar oo daciifa sida ururkii Nasiyo oo kale laga soo saaray oo la yidhi saaxadda siyaasadda, oo isaguna golayaashii deegaanka awoodi waayey inuu soo galo. Waxaan leenahay, war arrinkaasi arrin maahee, doorashada madaxtooyada oo muddadeedii ku dhacda ayaa aniga fikirkayga gaar ahaan waddanka iyo dalka mustaqbalkiisa u fiican ee doorashada ha la galo. Madaxweynahana taasaa u sharaf badan baan aaminsanahay.
Magacaygu waa Luul Cumar Liibaan. Waxaan ka mid ahay shicibka gobolka degmada Gabiley. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, sanad dalku sanad walba doorasho ku jiri maayo. Waxa weeye iminka doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iminka naga dhammaaday oo weli buuqoogi sii taagan yahay. Iminkana waxaa soo socda doorashadii madaxweynaha ayaa soo beegan, tu kaloo xusbiyaana haddana waa la furayaa baa la yidhi. Waxaan madaxweynaha ka codsananaa, cod dheer kaga codsanaynaa inuu doorashada xusbiyada naga joojiyo, uu doorashada madaxweynaha soo beegan waqtigeegu soo beegan yahay la qabto. Taasaan ka codsananaa haddaanu nahay shacabka degmada Gabiley.
Horta labada Cabdilla, magacaygu Cabdillahi Xaashi Cumar. Labada doorashaba distoorka qeexaya, xeer baa ka yaalla golaha guurta, golaha baarlamaanku soo saareen baa yaalla. Mid walba xeer baa qeexaya. Mar mid walba xeerkeeda haddii loo raaco labadu way qabsoomi karayaan bay ila tahay aniga. Waxayna hawshaasi u taallaa guddida doorashooyinka, guddida komishinka ayay u taallaa. Haddii aanay labada doorasho wada qaban karayno duruuf iyo wax iyagu keenaan, dee taa ma hayno weli. Sababtaa weli waxbay nooma sheegin iyo guddida komishinku. Marka waxay la tahay madaxweynuhuna doorashan dib u dhigayaa iyo tii madaxweynaha dib ha laygu dhigo ha lai kordhiyo kama hayno weli. Labada doorashaba diyaar baanu hay wuu leeyahay madaxweynuhu inay dhacaan. Labada doorashona sharciga dastuurka qeexayana sanadka 2020-ka labaduba dhacaan, 22-ka dhacaan labada doorashaba.
Haddii dalku dhisnaan waayo dee ma hagaagayso. Khilaaf baa ka jira doorashooyinkii muddo dhaweyd waxa la sheegaya in bakorada iskula baxeen oo ay dhashas ka saareen. Kolkaa dalku dee ma qaadi karayo, mucaashadii way qaaliway dalkay marayso, abaartuna foodayn soo saartay, dhan walba waa laga soo guuray. Tii ima ka timid Goday ka timid Wajaalay soo gashay, tii bari ka timidna halkanay ka soo gashay Gobolka ka soo gashay. Kolkaa waxaasoo dhan wada socdaan. Madaxweyne, adiga waxaasoo dhan u madaxa, dadku raalli buu kaa yahay, raalli waanu kaa nahay, odayaashii dhulkaanu nahay, ma garataa? Anugu weligey kama hadal, intaan mikrofon qaatay meel kamaan hadal. Kolkaa waa kow. Marka haddaba waxaan kaa doonayaa jacaylna madaxweyne, dadkaan ugu jecelaad ka mid tahay, yaa waan dadka inta ugu jecel baan kaa mid ahay. Kolkaa haddaba waxaad yeeshaa, madaxweyne, adaa xallin karee, dee arrimaan kala fuli, kala fadhiisi.
Labada doorashana ha loo soo horreysiiyo tii ururada.
Marka ma mid baa dib loo dhigay, ma mid baa dib loo dhigi karaa baad isleedahay, mise labada wada qabsamayaan?
Mayane, taa waxaan isleeyahay labadaba waynu kari karnaayo. Maanta tii kale isku sintaneedba waynu qabsanay oo waxbayna lama ah, oo maanta Somaliland meel Ilaahay ogiyay taaganta. Laakiin waxaan odhan lahaa ta ururada la soo horreysiiyo, tan madaxtinimadana dib ha loo dhigo. Saasaan odhan lahaa anugu.
Waxaanu rabnaa haddaanu annaga bulshada reer Gabiley nahay inaannu doorashooyinka aad dalkan khilaafka ka saartid, doorashooyinkana wakhtigay say soo kala horeeyaan u kala qabatid. Waxaanu rabnaa maceeshadihii iyo nidaamka kacay waad la socotaa dalka, khilaafka waddanka ka saar, waddankana kaga tag derajo aad u sarraysa.
Marka midkeed odhan lahayd dib ha loo raro?
Waxaa dib loo rarayaa tan xusbiyada dib ha loo raro, ta madaxweynaha la soo horreysiiyo.
Aniga mowqifkaygaan ka hadlayo, maadaama aan dhalinyartii magaalada Gabiley, waxaan ka hadli lahaa madaxtooyada in lasoo horreysiiyo oo la qabto doorashada madaxtooyada. Insha Allahna waxaan doonayaa inaan annagu aan u codeyno oo nagu rugno dalka iyo horumarkiisa ka talinaya Muuse Biixi, madaxweynaha iminka xilka haya talada.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.